Baabajiis wuxuu ku caan baxay barkadaha dabaasha iyo goobaha dalxiiska loo tago, asagoo haween ka ajnebiya ay la socdaan inuu isqaawiyo. Sawirka nii muuqdo waa Baabajiis oo dabagaab wato oo garan wato oo haweeney ka ajnebiya ay barkadda dhinaceeda gadaal ay taagan tahay ay barkadda galayaan. Baabajiis waa ninkii keliya ee iclaamiyey haweeney ka ajnebiya ee aan xaaskiisii ahayn, ee aan hooyadii ahayn, ee aan maxram u ahayn inuu safar dibadda la aaday. Waa ninkii shaaciyey safar dibaddaana la aaday, ay Nairobi la tegey, ay haddana dalxiis Mombasa la aaday. Baabajiis waa ninku caan baxay gabdhaha nolosha ka dhacay ay taabuuga iyo shiishadda iyo qaadka iyo sigaarka balwad nuuc walba isticmaala, xaruntiisa inta ku balamiya dadka ducaadda ku soo dhisa, dabadeedna dadka ducaadda haycaaya. Baabajiis shalayaa ugu dambaysay gabdho iyo dhalinyaro uu isku keenay, wuxuu ku tartamsiinayay dharkaaga jeejeex, sigaar cab. Muuqaalka nii muuqdo waa wiil dhallinyaraa, dhallinyarta dhaqan bi'iskaa oo baadiyeysan oo aan diin iyo shuqul ku lahayn iyo dhaqanka, ayuu wuxuu ku marti qaaday xaruntiisii, xabad sigaara ayuu shitay. Waa ninka asagoo waayeela oo reer leh oo aabbaa, meeshii la raba inuu waayeeleeyo, meeshii la raba inuu dhaqanka ilaaliyo, meeshii la raba inuu diinta ilaaliya, amaama annaas ayuu xaaskiisii horgeeyey. Markaasuu dhunkooday, garka inta lagu soo xujaystay xiiray. Baabajiis waa ninkii inta lagu soo xujaystay timaha inuu xiiro xiiray. Baabajiis waa ninkii laga keenay another level, ninkii inta cowradiisii asoo qaawan addoon u dhar dhigtay, cowradiisa iyo shunkiisa sawiray, isnaam jaadkiisii gashtay, kabacdina baraha bulshada soo dhigay. Aniga Shantaaya waxaan aaminsanahay inuu asaga soo dhigay. Markii lagu marti qaado barnaamijka Yaas iyo No, ducaaduu ku weeraraa, yuu ku doortaa fanaaniinta iyo sharwadayaasha iyo munaafiqiinta iyo munaafiqaadka ayuu u codeeyaa, yuu ka codeeyaa, yuu weeraraa ducaadda iyo dadka samaha ayuu ka hadloo weeraraa. Dhaqanka Baabajiis ku nool yahay waa dhaqanka Allahu rabbulcaalamiin bulsho muslima uu ka reebay. Waa dhaqan ee uu noo keenay Baabajiis, wuxuuna noga keenay Hinduuska. Maxaa yeelay waa turjumaan dhaqamada gaalada iyo Hindigu aad u yaqaanaa. Ninkan Qur'aan ma yaqaano, waa la weydiiyey, weligii dugsi Qur'aan ma gelin ninkan Baabajiis. Baabajiis weligii dugsi Qur'aan lama geynin, waa nin aafaa. Marka dhaqamada Hinduuska noo soo guuriyaa. Marka insha Allahu tacaala waa nin aafaa, waa Baabajiis. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay hanuuniyo, hadduuna hanuun u qornayna insha Allahu tacaala asaga iyo lugtiisa Allahna dhaafiyo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan rabaa maanta inaan taariikhda iyo xusuustiina aan dib u celiyo. Qofkii ugu horeeyey ee youtuber ah ee baraha bulshada faamilkiisa keena, ee xaaskiisa xalaasha u ah, ee marwadiisa iyo ilmahaystiisa dad wakti qaadanaya ee dabaal degaya maalinkii ciiddii maalinkii ku xigtay ayay ahayd, dayna xusuusteeda i qiyaamaynin, xaaskiisii ku hor dhunkooday yuu ahaay. Qaybta kale, ninka ku caan baxay waxaa Islaamku dhaqan ahaan u meelmariyey inuu ku dhaqmo aan marna oggolayn ee bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa 100% muslima dhaqankoodii ku wareersan, ee ummadda la jaan qaadi la, ay ummaddu siday u nooshahay u noolaa la, ay culays ku tahay, ay qaadi la, ay ku dhaqmi la, ay ka soo bixi la, ee aabba Soomaaliyeed camal u dhaqmi la, ee youtuber ayaa waaye.
Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, ninka xoolaha Alla siiyey meelaha aan mudnayn ka bixiya, dhalinyarta ku fasahaadiya, wiilasha iyo gabdhaha kale ajnabigaa ay doobabka ay gabdhaha magaalada Muqdisho kuwa asturka iyo xijaabka iyo maryaha guryaha soo dhigta ee ayakoo qaaqaawan ay cowradoodu sawiran tahay, ay mid walba hadday sii jeysato ay meel walba ay ka muuqato iyo hadday soo jeysato, iyo rag iskaabulaa isku keena, yacni waxyaabo anshax xumaa soo gudbiya, yaa waay ninka gaaray bulsho muslima dhaqankii Alla faray oo ah asidq, inay runta la noolaadaan, wax Ilaahay faray inuu ummadda ka reebo ay ku dhiiraday, ay ciwaan iyo maaragtay ka dhigtay ee yidhi $50 qaado been sheeg. Allahu jala wacalaa suuratu Tawba aayadda 119aad bulshada muslimka markuu la hadlaya Alla wuxuu yidhi waxaan iga rabaa run. Markaad hadlaysaan run ku hadla, markaad joogtaan dacwo iyo garsoor run ku hadla, naftiina ku markhaati fura, waalidiintiina ku markhaati fura, inta aad aniga igala kulmaysaan run baan iigu ogahay. Alla muxuu yidhi? Waa tan, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa hoggaamsamayow, ittaquu llaha, alla ka baqa, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega la jirkooda ahaada. Ilaahay ka baqa, kuwa runta sheega la jirkooda ahaada. Ilaahay muxuu yidhi? Maxaa meesha ku jirto? Mar walbo, xilli walbo oo wakhtigu adag yahay oo zamanku adag yahay, waxaa jira dad Ilaahay ka baqa oo runta sheega. Ee xaalku markuu adag yahay aan maanta naftaada furo xataa ma yaqaanaan. Ilaahay markuu mu'miniinta iyo mu'minaadka tilmaamaya wuxuu yidhi walow calaa anfusikum. Ilahay wuxuu yidhi naftiina xataa ku markhaati fura, naftiina markaad qaldan tihiin oo idinku aad ba'an tihiin, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad dhahdaan anigaa qaldan, anigaa walaalkay ka ba'an, anigaa walaalkay dulmiyey, anaa walaashay u gafay. Dhaha, isdhiiba. Baabajiis waa ninka asagoo waayeela oo reer leh oo aabbaa, meeshii la raba inuu waayeeleeyo, meeshii la raba inuu dhaqanka ilaaliyo, meeshii la raba inuu diinta ilaaliya, amaama annaas ayuu xaaskiisii horgeeyey, markaasuu dhunkooday, markaasuu shumiyey. Allahu rabbulcaalamiin dhaqanka baabajiis ku nool yahay waa dhaqanka Allahu rabbulcaalamiin bulsho muslima uu ka reebay. Alla ma rabo dhaqanka noocaasa. Alla wuxuu rabaa muslimka yidhi anigu waxaan rumeeyey Alle, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu, maxaa ku xigo? Huma istaqaamuu. Mu'minka iyo mu'minaddu markay dhahaan rabbigayn macbuudkayn waa Allah, maxaa kaloo laga rabaa? Istiqaamaa laga rabaa, toosnaan. Saxaabigii markuu nebigu u yimi oo yidhi sala allahu calayhi wasalam, nebi Allow, islaamka waxaad ii sheegtaa wax gadaashaada aan kaga maarmo inaan cidna weydiinin. Markaasuu yidhi qul leh aamantu, waan rumeeyey, billaahi, alla ayaa rumeeyey, thumma istaqim, toosnaaw, toosnaaw. Baabajiis shalayaa ugu dambaysay gabdho iyo dhalinyaro uu isku keenay, wuxuu ku tartamsiinayay dharkaaga jeejeex, sigaar cab. Muuqaalka nii muuqdo waa wiil dhalinyaraa, dhalinyarta dhaqan bi'iskaa oo baadiyeysan oo aan diin iyo shuqul ku lahayn iyo dhaqanka, ayuu wuxuu ku marti qaaday xaruntiisii, xabad sigaara ayuu shitay. Waa sawirka nii muuqdo waay. Baabajiis wuxuu ku caan baxay Barkadaha dabaasha iyo goobaha dalxiiska loo tago asagoo haween ka ajnebiya ay la socdaan inuu isqaawiyo. Sawirka nii muuqdo waa Baabajiis oo dabagaab wato oo garan wato oo haweeney ka ajnebiya ay barkadda dhinaceeda gadaal ay taagan tahay ay barkadda galaya. Baabajiis waa ninkii keliya ee iclaamiyey haweeney ka ajnebiya ee aan xaaskiisii ahayn, ee aan hooyadii ahayn, ee aan maxram u ahayn inuu safar dibadda la aaday. Waa ninkii shaaciyey safar dibaddaana la aaday, ay Nairobi la tegey, ay haddana dalxiis Mombaasa la aaday. Baabajiis waa ninku caan baxay gabdhaha nolosha ka dhacay ay taabuuga iyo shiishadda iyo qaadka iyo sigaarka balwad nuuc walba isticmaala, xaruntiisa inta ku balamiya dadka ducaadda ku soo dhisa, dabadeedna dadka ducaadda hay caayaan. Gabdhahaasna waan soo wadnaa insha Allahu tacaala maalinka Axadda haddii Alla doono hortiinaan keenayna. Baabajiis waa ninkii garka inta lagu soo xujaystay xiiray. Baabajiis waa ninkii inta lagu soo xujaystay timaha inuu xiiro xiiray. Baabajiis waa ninkii laga keenay another level, ninkii inta cowradiisii asoo qaawan addoon u dhar dhigtay, cowradiisa iyo shunkiisa sawiray, isnaam jaadkiisii gashtay, kabacdina baraha bulshada soo dhigay. Aniga Shantaaya waxaan aaminsanahay inuu asaga soo dhigay. Waa nin jecel ficilada xun inuu inta la yimaado hadalhayntiisu ay badato. Waxyaabahu ku caan bax waxaa ka mid a xoolaha Ilaahay inuu ku ciyaaro. Baabajiis xoolaha uu ka sameeyo baraha bulshada oo yidhaahdo laba ijaar baan ka bixiyaa xarunta oo ummadda ku fasahaadiyo oo kula dagaalamo diinta iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ee 100% muslima, wuu ku ciyaaraa. Xoolaha qofka muslimka oo haystane Allahu rabbulcaalamiin baa iskale maamulkeeda, wadaad dood ka keeni kara ma jiriyo. Dariiqa iyo jidka Ilaahay rabaa lagu bixinaa, meesha Alla uu yidhi laguma bixi karana laguma bixinayo. Suuratu Alacraaf aayadda 31aad baa Ilaahay kaga hadlay inaan xoolaha lagu ciyaarin. Allah isagoo Aadam calayhi salaam duriyadiisii la hadlaaya, waa wasiya. Ilaahay baa wuxuu u dardaarmaa Aadam calayhi salaam caruurtiisii, waa wasiyatullahi. Allah marka muxuu yidhi? Yaa bani aadama, Aadam ubadkiisiyow, quduu qaata ziinatakum, quruxdiina isqurxiya, xowlihiina ku noolaada, isku qurxiya, sadaqaysta, guryo fiican ka dega, nolol fiican ku noolaada. Cinda kulli masjidin, salaad walbo ama masjid walbo. Muxuu Allana yidhi? Wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu, xadkana ha gudbina. Inahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiin, kuwa xadka talaaba, kuwa xadgudba, kuwa qooqa, kuwa maalka ku israafa, kuwa meel uu xowluhu ayna mudnayn ka bixiya, ciday mudnayn ku xiriiriya, meelay mudnayn dhiga, Ilaahay ma jecla, naarana lagu mutaystaa. Allahu jala wacalaa nebigiisa sala allahu calayhi wasalam oo Alla noo soo diray, ay mufasir qur'aan Ilaahay uu ka dhigay, oo Alla uu yidhi dadka qur'aanka u cadday, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas. Allahu jala wacalaa wuxuu nebiga u soo saaray litubayina linnaas, inuu dadka qur'aanka u fasiro, xalaasha inuu u caddeeyo, xaaraamta inuu u caddeeya, samaha inuu dadka fara, xumaha inuu ka reebo. Muxuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam? Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaamati. Ina rijaalan, rag, yatakhawaduuna Way dawaalanayaan. Fii maali illaahi, maalka Ilaahay dhexdiisay dhex dawaalanayaan, bigayri xaqin, xaq la'aan. Xoolahay ku xadgudbaayaan, gacanaan mudnaynay galaayaan, meelaan mudnaynay ku bixinayaan, cidaan mudnaynay ku xiriirinayaan, way ku israafayaan. Falahum annaaru yowma alqiyaamati. Allah wuxuu yidhi abaalkooda iyo mudnaantoodu, Ilaahay wuxuu yidhi maalinka qiyaamaha waa naar, waa jaxiimo, waa haawiyo. Allahu jala wacala ayaa dhahaya. Jaakadahaaga jaakada ugu qaalisan oolyo ku shub. Marna inuu dadka yidhaahdo $50 qaado, beensheeg. Marna inuu dadka yidhaahdo hooyadaa wac, waxaad weydiisataa lacag aad sigaar ku gadato. Marna inuu yidhaahdo sigaar cab, oo xaruntii uu ku diyaariyo jantihii iyo sigaarkii. Intaa waa dhaqanka Baabajiis oo bulshada Soomaaliyeed uu kaga duwan yahay. Waa nin dhaqanka iyo diinta duulaan ku ah, waa nin dadka samaha jecel neceb. Markii lagu marti qaado barnaamijka Yaas iyo No, ducaaduu ku weeraraa, yuu ku doortaa fanaaniinta iyo sharwadayaasha iyo munaafiqiinta iyo munaafiqaadka ayuu u codeeyaa, yuu ka codeeyaa, yuu weeraraa ducaadda iyo dadka samaha ayuu ka hadloo weeraraa. Taasna maxaa waaye? Waan soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsanahay. Waa min calaamaati alxaq dadka xumaha ka shaqeeya inay kugu soo duulaan, inay ku weeraraan, inay ku caayaan, xaqa ayay ka mid tahay. Laa budda likulli nicmatin xaasid. Culimmadu waxay dhahaan nimco walbo waxay leedahay xasad iyo wax ka hor yimaada. Marka Baabajiis waa ninkii ugu horeeyey ee youtubera ee Soomaaliyeed ee xaaskiisii iyo marwadiisii dad ciidaya ay dabaaldegaya inta horkeena dhunkooda. Gabadha muslimadaana ninkeedu kuma adeeci karto inuu gogosha ka duubo. Gabdhaha haweenka la qabaan la hadlayaa, gabdhaha xaasaska ahaan la hadlayaa, fariintan iga qaata. Gabar kastow idhaliishan oo xataa inacbay, warkan qaado, mustaqbalkaaga ayay biri difaac u tahay. Ninkan waa kala tigi kartaan, wuu kaa dhimo karaa, adigoo dhalinyaraha kaa dhimo karaa. Biri waxaad u baahan tahay nolol. Gabdho badan ayaa reer dhistay, nolol qurux badan bay ku dhisteen, jaceyl bay ku kala dhisteen. Gadaal waxaa ka yimiday isfaham la'aan, waa la kala tegey. Gabar kastay muslimada oo xaasa, ninkaaga gogasha makaa duubi kariyo, baraha dadka hortooda igu dhuko kuma dhihi kariyo. Waxiisa markuu la baahdo amba uu gogolkaaga baahdo, guriga dhexda ka xirta. Il saddexaad iyo jaanib saddexaad laba ogolo howshiinu inuu ka war helo. Iska daayo wax kale, codkiina in la maqlo xataa laba ogola. Waxyaabaha gogasha ka horeeya ee labada qofoodoo isqabto ay isdhahayaan in la maqlo xataa laba ogola. Iska daa ninkaagii oo ku dhuuqaya amba ku shuminaya amba maaragtay ku taataabsanaya, laba ogola. Waa dhaqan ee uu noo keenay Baabajiis, wuxuuna naga keenay Hinduuska. Maxaa yeelay waa turjumaan dhaqamada gaalada iyo Hindigu aad u yaqaanaa. Ninkan Qur-aan ma yaqaano, waa la weydiiyey, weligii dugsi Qur-aan ma gelin ninkan Baabajiis. Baabajiis weligii dugsi Qur-aan lama geynin, waa nin aafaa. Marka dhaqamada Hinduuska noo soo guuriyaa. Marka insha Allahu tacaala waa nin aafaa, waa Baabajiis. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay hanuuniyo, hadduuna hanuun u qornayna insha Allahu tacaala asaga iyo lugtiisa Allahna dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.